Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo gudbinaya arrimaha aanu idinka hayno adduunka daafihiisa. Waxaana ka mid ah Xasan Sheikh Maxamuud markii inankiisu Turkiga wax ku dilay iyo inankii Doraatoole Turkigu garbaduubka u qabtay ee xabsiga lagu riday, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Inanka horta Doraatoole la qabtay ee xabsiga lagu riday halkan nagala daawo.
Back, move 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 back.
Waayahay, bal Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya oo Turkiga la hadlaya waan idin tusi doonaa markii inankiisu uu Turkiga wax ku laayay. Yah, haddaba waxa weeye wiilkan waxaa la yidhaahaa Maxamed, waxaa la yidhaahaa ina Cabdimajiid Samatar. Aabbihii waa agaasimaha dekedaha ee Puntland. Waayahay, haddaba inankan maxaa lagu qabta? Soomaaliya maxay tahay dabagalka ay ku haysaa inankani? Horta wuxuu ahaa xoghayayaashii hore ee xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xoghayuhu u yahay anugu ma garanayo, laakiin wuxuu ahaa xoghayayaashii ama la taliyayaashii xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horreyn, wakti iminka toddobaad laga soo gudbay ayaa waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ka qaaday baasboorkii diblomaasi iyo uu dalalka dhammaantood ku maray. Yah, waa xasaanaddii qofkii lagala noqday. Haddaba waxa weeye isaga oo iska jooga waddanka Turkiga ayaa waxa laga dacweeyey safaaraddii. Hadda safaaraddii Soomaaliya ay Turkiga ku lahayd ayaa waxa ay ka dacweysay muwaadinkan aad arkayso oo si gaara loo ugaadhsaday Turkigii. Waxay tiri waxaa jooga dad muwaadiniin Soomaaliya oo sharci darre ku joogaba waddankiina ka buuxa, waxaana ugu horreyn aanu idiin siinaynaa informationkiina Maxamed Cabdicasiis. Waayahay, bal haddaba waxa weeye Maxamed Cabdicasiis wuxuu kasoo tirsanaa jiray xukuumaddii hore ee Farmaajo, isagoo xoghayn ahaa. Tuu ahaa ma garanayo, xoghaynta arrimaha dibadda uu ahaa maka aduu xoghayn buu ahaa ninkaas. Waxa kale oo jirta ninkan in haddana xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeysay ay si gaara u bartilmaameedsatay, isagoo ay kala noqotay baasboorkii, haddana ay dadkii caddaankii uu waddankooda joogay dacwad uga gudbisay, tiri ninkan sharci darro ku jooga waddanka. Yah, maxaa haddaba halkaa ka soo dhex baxay? Horta waxaa dhalay inankan wasiirka, waxaa leeyahay agaasimaha dekedaha Cabdicasiis Samatar, waa nin reer Puntland, waana nin Mareexa Majeerteena. Yah, waxaa la doonayaa inankaa marka la xidho in ay shirkaddii TTN shaqaalihii markabka saarnaa in lagu kaco oo reer Puntland ku kacaan oo midhmidh u cunaan gebigiisa, oo ay meeshaa ay ka soo baxdo dadka meesha joogaba inay burcadbadeed lagu calaamadiyo. Yah, hadda ka hor waxaan idinla wadaagay in la doonayo maraakiib ka socota Masar iyo Turkiga oo iskaashiya in ay badda Soomaaliyaba la wareegto, gaar ahaan dhulkan burcadbadeedda lagu sheego. Waxaa la doonayaa in khalkhalka laga soo bilaabo Turkiga. Yah, hadda may fahantay? Bal haddaba waxaan idinla wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud inankiisii markuu wax laayey ee Turkiga ku laayey, isagoo faamiligii uu wax ka laayay inankiisu uu ka soo jeeday, isagoo la hadlaya oo ku abaalmariyey lacag khayral macquula. Waxaa kale oo jirta in uu Turkiga abaalmarin u siiyey khayraadkii waddanka kala badh. Yah, abaharaaga eega, mala sirdoonka waa igu dhow yahay, waxbaan qarxinayaa maante. Wax sirdoonka igu dhow yahay ma leeya. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qarxinaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisii uu kula hadlayey Turkiga, yah, safaaradda Soomaaliya inta yimaadeen life lagu wada hadalsiiyey, lacag 1 milyan ka badan halkii lagu siiyey, mid kalena loo ballan qaaday. Waxaa kale oo jirtay dowladdii Turkiga soo hadhay. Dowladdii Turkiga waxa abaalmarin loo siiyey khayraadkii dalka. Ya, dee dadka reer Soomaaliya sheegaan uma sheegin, yaa reer Soomaaliya sheegay. Waxaan idiin sheegayaa in aan tan siyaasada ay turaale lahayd. Siyaasadda waxaa la yidhahaa turaale ma leh, ma laha turaale. Shirkadda TTN ha la boobo mar haddii Turkiga loogu xidhay diblomaasiyiintii. Muxuu geystay iminka wiilkan yare ay sidan loo tuquntuqinayo, sidan loo waday, sidan loo jirdilayo? Muxuu geystay? Wax alliya wuxuu geystay lama oga.
Baasboorkii baa lagala noqday. Kadib waxa la soo qabta ninkaasi sharci darro ku jooga waddankana. Yaa ilmaadareelow, dhammaantiin waxaan ii sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud baan qarxinayaa. Soo dhawaada. Bal halkan ka eega Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlaya faamiligii inankiisa wax ka laayay. Waa inankiisa Maxamed Xasan Sheikh. Anuma been baan ka sheegaya. Waa inankii daaqadda ka furi jiray markuu direyska gashanaa, daaqadda ka furayay. Halkan hadda ila eega.
My dear, I am the Somali president. I'm the father of Muhammad Hassan. Here I'm passing my condolences to the family and I'm very sorry for their loss. Our hearts and minds are with them.
Waayahay, bal hadda waxay ila egtaan inankii kalena sida loo wado. Miyaanu labadaba madaxweyne u ahayn? Fuck, war waxaa liyo, bal inanka kalena ila eeg.
Move back, move back.
War oohini meesha mata. War liyo haay, wuxuu barya culusuun buu ahaa niyo. War meesha oohini ma taalle, wax iska celi. Aabbahaabaa kuu maqan oo wasiirka dekedaha ah, agaasimaha dekeda ah, reer Puntland oo dhan baa kuu maqan, Majeerteen oo dhan baa kuu maqan. Aaway Ciise, Ciise Ruushka aaway, Cumar Maxamuudka aaway, hebel yaa. Wasiir Khaan Geestiir baa ogeydeeno dacwad lagu keenay, sida shimbirta xabad cirka lagaga soo riday dhulka lagu keenay. Oo waxaad ogeydeen Yacquub Siyaad baa ogeydeenoo isagoo halkaa jooga 5 sano iyo 5 milyan oo xadhiga ay 1dii bishii koowaad 2025-ka lagu xukumay. Hadda isagoo maqanaa ayaa la xukumay, haddana dacwad baa laga dabageeyey. War dhallinyaradani ma iyadaa fara dhuudhuuban mise inaadeer khaladaadka way gashay? Iga daa inaadeer, waxaa iga dhididinayaa waa cadho weeyaan. Macnaha siyaasiyiinta Soomaalidu sida ay tahay ayaan la yaabanahayba. Maanta waxaad arkaysaa inaan cidi isu turayn, qoorta layska xidhayo, xadhig laysdhaafinayo. Dalka dabadiisay taasi ka dhacaysa, gudihiisa waxa ka dhacaya moor baan u hayno waa maya. Waxa masaakiin la dabayo, waxa waxaan ku khariirad lagaga gudbayo, waxa la adeegsanayo, waxa maanta laysku dirayo, waxa la kala dhufsanayo, wax la qiyaasi kara ma aha, ma aha wax la qiyaasi karo. Dhammaantiin horta waxaan idin leeyahay waxyaabaha noocan oo kale weyn laga dhiidhiyaa. Waxa weeye xukuumaddii ka mas-uulka ahayd baa dacweynaysa dhallinyaradii cilmiga lahayd ee waxaan ku yidhi qeybka ahayd ee maqnayd ee dibadaha ku maqnayd, iyadii baa dacweynaysa. Waxaan ku yidhi dhulkay kusoo dhigaysaa dhulka. Waxay xamaasadaasi iminka u socotaa shacabka reer Puntland iyo ninkii reerkani dee reerihii uu ka soo jeeday oo reer Khalaf ahaa baan u filaya oo kaca oo waxaan ku yidhi markabkan masaakiinta halkan lagu ootay ee shirkadda TTA shaqaalahan ka socda inay unuunka ka guraan oo dabeetana leeyahay balaag maxaanu idiin sheegin, meeshan meel ammaana maaha, ma aha meel ammaana. Markabkan aad arkaysaana laftigiisu dabin baa ku dhex jiray. Yaa dabinkaas muxuu yahay? War meeshan baddan waxaa la doonayaa in ay Masar iyo Turkigu la wareegaan. Yaa maxaa fadhiga ka soo kiciye waaye Etoobiya iyo heshiisyadii waktigii Muuse Biixi intay soo hadal qaaday haddana xagga Xamar u yaaceen? Digtoonow, waxaan idiin sheegayaa reer Puntlandow, siyaasadda laydinla ciyaaray mid caadiya maaha. Waxaa laydiin soo rakaab laydinka soo dhigtay kuwa idinku ka dambayseen oo xorayseen ayaa rakaab laydinka soo dhigtay, dabadeetana dushaa laydinkaga yimi. Alla odayga yare Xasan Madoobe, odayga yari inaadan qanaabacsana, odayga yari inaadan raad kulula, odayga yar waan ka yaabay, laakiin sanadkan waa soo qarxiyey. Yaa Xasanow, Xasan Qawow ay kuu yaqaaneen wallaahi, laakiin dabbaad hoosta kaga shiday. Beri baan ku dhaadan jirnay oo odhan jirnay waa nin Irir Samaalaa, waa nin Irir Samaala. Berigii hoolay noo iman jiray. Alla inaadeer Isaaqu muxubo naagood bay leeyihiin, laakiin wallaahi berigaa sida hoolay loo soo dhoweeyey, sida Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhadhabayey, isna wuxuu odhan jiray reer Laascaanood waxaa laga xallin karaa Hargeysa iyo Garowe. Yaa maantana maxaa laleeyahay? Aabba Xasan meel walba sawirkiisa ku dhigtay, Aabba Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre laftigiisu muxuu yidhi beriga? Arigida ayaan soo qaadan, wax badan baan maanta qarxinaya, halkaas ku tiigaali maayo ilmaadareyaal, ku tiigaali maayo. War waxaan idiin sheegayaa shacabka dhaqdhaqaaqa samaynina, ninka layaa Xasan Sheekh Maxamuud iska celiya, iska celiya. Waxa laga kari waayey xitaa kaalayo baadhista markabka wax ka noqda laga kari waayo. Oo waa markab dan laga leeyahay, marka baadhis loo jeedaaba yaa marka baadhis loo jeeda maaha, waa markab dan laga leeyahay dan. Yaa fartiyo wadnaha isku qabo baa ka dhacday, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha.
Fartiyo wadnaha isku qabo. Wallaahi odaygii Deni, badweyn baa dooniduna nala sii durkaysaa bu qaaday, badweyn bay dooniduna nala sii durkaysa. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Alla maanta ninkii Shiine Culaya halkan igu keena. Yah, maxaa uu ku raaxaysan lahaa? Yaa nimankii Xasan Sheekh Maxamuud hoos dhigga u ahaa muxuu ku raaxaysan lahaa? Hartigii oo la kala furfuranayo, barna shimbiraha cirka laga soo daadiya ay noqdeen, barna kuwa dhulka laga kicinaya ay noqdeen. Yaa maanta, yaa dunida iyo maanta warbar wixii ka soo kordha arrimo halkaa waanu idiin soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala. Nabiga ha lagu saliyo, caleyhi salaatu wasalaam.